Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddi hoosaadka amniga doorashooyinka ee uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Kulanka oo ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda iyo xaqiijinta amniga doorashooyinka iyo sidii wada shaqayn buuxda ay u dhex mari lahayd labada guddi si dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah ayaa qaatay waqti aada u dheer. Gudoomiyaha guddi hoosaadka amniga doorashooyinka ahna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kadib kulanka wuxuu sheegay inay wadaan diyaargarow xoogan oo la xidhiidha sugidda amniga doorashooyinka guud ee dalka. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda uu diyaargarowga doorashooyinka xildhibaanada labada aqal iyo tan madaxweynaha oo lasoo saaray jadwalkii lagu dooran lahaa, waxaana labadan xubnood ee guddiyada ah dhinacyadooda si adag ay uga wada hadleen in la isku fahmo sidii loo wada abbaari lahaa meesha ugu wanaagsan ee laga sugi karo amniga iyo sidoo kale in dhinacyadu si turxaan baxsan ay iskala shaqeeyaan howlahaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu intaasi ku daray in ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ka shaqeynaya doorashooyinka, heegan sare la geliyey, xilli kastana ah ay diyaar u yihiin in ay waajibkooda gutaan sida uu sheegay. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cero ayaa dhankiisa uga mahad celiyey gudoomiyaha guddi hoosaadka amniga doorashooyinka Cabdi Xasan Maxamed Xijaar sida uu ugala shaqeynayo arrimaha ammaanka oo uu sheegay in amniga la-aantiisa aysan doorashadu qabsoomahaynin. Waxa uuna gudoomiye Cero intaasi ku daray in guddi ahaan iyaguna ay diyaar u yihiin in si turxaan baxsan ay ula shaqeeyaan guddida howlaha amniga ku howlan. Si kastaba ahaatee, si weyn ayaa loo dhul sugayaa xilliga sida habsamida leh ay u bilaabanayso doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ugu soo horeeya ee aqalka sare iyo xildhibaanada oo isku xiga, iyagoona haddaba ay xusid mudan tahay inay bilowdeen habraacyadii kala duwanaa ee loo mari lahaa. Idaros Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.